Labadii maalmood ee u dambeysay waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland safar ku joogay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo xogayaha gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya Michael Keating iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay. Wafdigaasi intii ay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxay kulamo isdaba jooga la yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid a golaha wasaarada iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Haddaba kulankii ugu dambeeyey ee Michael Keating iyo wafdigiisu ay la qaateen ururada bulshada rayidka ah oo ka dhacay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaanu wax kaga weydiinay islamarkaasina aanu ka warraysanay waxyaabihii muhiimka ee kulankaasi labada dhinac ay kaga wada hadleen oo telefishinka Saab TV goobjoog ka ahaa Maxamed Axmed Barawaani oo agaasimaha dalladda Sonsaf. Intii kulankaasi socday waxyaabihii muhiimka ee lagaga wada hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa in Qaramada Midoobay ay danaynayso kamidho dhalinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyagu wejiyo kala duwan galay. Haddaba sidee ayay arrintaasi u muuqataa?
Michael Keating inuu yidhi aadaan u danaynayna arrinta wadahadallada. Waxaan u aragnaa runtii inay arrin muhiima tahay Qaramada Midoobay inay arrintan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ka qayb qaataan, waayo waa arrin masiiriya weeye, waa arrin siyaasiya, arrin runtii fudud maaha. Qaramada Midoobay waa hay-ad sharciya oo runtii dee adduunyada u dhexaysa, marka iyaduna ka qayb qaadato wadahadallada oo wadahadalladeenu ayna marba dal yar meel la fadhiisan ama dowladda runtii inta badan waxba ka qaban karayn sida Turkiga oo kale oo muddo waday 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 laakiin waxba ka dhalin. Waxaan u baahnay marka Qaramada Midoobay, maadaama haddii sharciga ay tahay adduunyada u dhexaysay, inay arrintan runtii soo gasho. Waana arrin runtii u baahan in maxaa la yidhahdaa xoogga la saaro, waayo amniga madaqada ama Geeska Afrika waa arrin ku xidhan weeye arrintaa wadahadalku. Marka runtii anigu aad baan runtii u boorinaynay maxaa la yidhahdaa in arrintaas ay tahay arrin masiiriya, arrin runtii u baahan inay Qaramada Midoobay door weyn ka ciyaaraan oo door dhexdhexaada ka ciyaaraan, waayo ummadda Somaliland waxa weeyaan dee masiirkeeda iyo hamigeeda siyaasiga xaq bay u leedahay, qofna lama qasbi karo. Marka maadaama masiirkeeda siyaasiga ummadda Somaliland ay sheegtay oo fariin cad ku sheegtay, toddoba doorasho qabatay, constitution u codaysay, marka waxaweye meel laga duwi karaa ma jiro. Marka runtii dee inayna kala saaraan innagii nimankaa kale aynu markii lixdankii isku tagnay ayaanba runtii aniga meesha taalla ila tahay. Marka door buu ka ciyaari karaa Michael Keating, xafiiskiisu waa xafiis siyaasiya, arrimaha Soomaaliya isagaa hogaaminaya. Marka inuu arrintaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee mataqaanaa inuu runtii meel la dhigo aniga waxay la tahay inay muhiim tahay, waana aad iyo aadna ugu boorinaa runtii.
Sidoo kale telefishinka Saab TV waxa uu weydiiyey agaasimaha fulinta dalladda Sonsaf su'aal u dhignayd sidani: waxyaabihii aad kaga wada hadasheen ka urur bulsho ahaan xogayaha gaarka ee Qaramada Midoobay Michael Keating waxaa ka mid ahaa in barnaamijyada dhiirigelinta loo sameeyo dhallinyarada ku sugan dalka Soomaaliya in sidaasi la mid ah Qaramada Midoobey ay uga fuliso dalka Somaliland. Sida ay Qaramada Midoobey sheegtana ay xukuumaddii hore diiday faragelinta Qaramada Midoobay. Ma is leedahay xukuumaddani cusub way u oggolaanaysaa oo way ka hirgeli doonaan dalka Somaliland barnaamijyadaasi? Haddiiba ay ka hirgalaan, maxay saameynahay ku yeelanaysaa ururada bulshada ee rayidka arrintaasi fulinaya?
Waxa weeye runtii caawimooyinka la bixinayo qayb baynu ka nahay, laakiin wayna waafaqsanaataa runtii qorshaheena, waayo waa qodobkan ka hadlanay inaan xuquuqda dadku leeyihiin inaan lagu duudsiin laydima aqoonsanaa, waayo xuquuq baan leenahay, bulshada Geeska African ka mid nahay, maxaa layahay nabadgelyo horumar baan samaynay, madaqadoo dhan baynu inagu wax kusoo kordhinay. Marka runtii dee xaq baynu u leenahay inaynu caawimada helno oo ku helna magaca Somaliland, weliba ma ku helina magaca Soomaaliya, iyaga aragtidooda iyaga taalla, laakiin inagu magaca Somaliland baan ku rabnaa caawimooyinkay bixinayaan wadamada member stateska United Nationku inay nagu siiyaan, waayo imanka United Nationku isagoo caawimo bixiyo iyaga laftooda caawimada ka qaata wadamada member stateska. Marka runtii waxaan rabnaa caawimada oo waafaqsan maxaa layahay qorshayaasheenna iyo baahiyaheenna inaynu helno. Qodob kale runtii inoo yaalla waxa weeye wadamada Africa inta badan caawimo badan baa la siiyaa inoo ka mid nahay, laakiin horumar laguma sameeyo. Marka kalean ogaana waxa weye innaga dowladnimadeena ayaa u baahan inay shaqayso oo aan runtii horumar keenno, laakiin caawimo horta waxba inagama saarayso, caawimo inagama saarayso dhibaato iyo fakhri. Taasna runtii waa qodob dadka reer Somaliland u yaalla inaynu ka baxno ku tiirsanaanta cid kale, waayo in badan baynu ku tiirsanayn hay-adaha caalamiga, waxba inooma kordhin, laakiin dowladnimadeenaynu u baahanay inaynu dhaqaajino oo ay hore u socoto. Markaa
Maxamed Axmed Barawaani, agaasimaha fulinta dalladda Sonsaf, sidoo kale waxaanu weydiinay su'aalo dhignayd sidani: xafiisyadii inta badan Qaramada Midoobey ku lahayd magaalada Hargeysa waa la raray, Qaramada Midoobeyna kama howlgasho badiba gobollada bariga, iyagoo u haysta sida ay sheegaan deegaan la isku haysto. Haddaba arrimaha noocaasiya muuqaal nooceeya ayaa laga dheehan karaa?
Walaa arrimahaas waa arrimo runtii aan u aragno in maxaa la yidhaha UN-ku uu khalad siyaasi weyn runtii sameynaya, waayo inay dhulka qaarna yidhahdaan waa disputed area, dhulka qaarna ay ka shaqeeyaan iyago xaq uma laha.
Waxa weeyaan Somaliland baa xaq u leh dowladdeeda inay go'aamiso meelaha hay'aduhu ka shaqaynayaan iyo meelahayna ka shaqaynayan. Xaq United Nation kuma laha, Michael Keating xaq uma laha, Peter de Clercq xaq uma laha, mid ka hooseeyana xaq uma laha. Waxaa xaq u leh dowladda Somaliland inay go'aamiso deegaanka laga shaqaynayo iyo deegaanka laga shaqaynayo. Haddayna UN-ku markaa ayna qaadanayn aragtida dowladda Somaliland, dee markaa dowladda Somaliland bay u taallaa inay sii joogaan Hargeysayna ka baxaan markaa. Laakiin runtii aragti iyaga u taallama inay go'aamiyaan halkaasaa la isku haystaa, la iskuma haysto. Go'aan UN ka u yaalla maaha, awoodna uma le. Ana runtii waxaan u arkaa arrin khalada, waan arrin runtii dowladdeenu ka gaabisay oo aan ku canaana dowladnimadeenna in UN ku meel la yidhaahdo waa la isku haystaa, meelna la iskuma haysto. Iyagoo awood u leeyihin ma jirto, awood sharcina uma le, awood kalena uma le. UN ku halka ma taliyo, maxaa la yidhahdaa, awoodna uma le. Inagu tranship ma nihin UN ka taliyo. Inagu waxaan dal madax bannaan oo bulshadiisa iyo dowladdiisu madax bannaan tahay. Marka runtii inooma go'aamin karaan Sool ma tegin iyo Sanaag ma tegin iyo Burco ma tegin iyo macnaa iyaguna dhulka kala doordoortaan xaq uma laha. Inay naga wada baxaan iyo inay meeshii dowladda Somaliland rabta ka shaqeeyaan ayuunba go'aankeenu.